Nabad weeye. Arrintaas aad maqasheen oo Ilaahay ka badbaadiyey taliyaha saldhigga oo isagoo dadaal sameeyo gaariga iska baaray, dabadeedna inta ay usoo socdeen qoladii miinada furi jirtay gaarigii qarxay, carruurtii iyo deegaanka Alla ka badbaadisay unbaa ka dhacay xalay.
Marka maxaa ka dhashay? Bal xaaladda ka waran, wax khasaara ma uu sababay gaarigu?
Gaariga unbaa wax gaareen, wax kaloo wax gaareen ma jirto.
Waa gartay. Marka guddoomiye, ma xog uu hayay baa jirtay taliyuhu oo in gaariga ay wax ku xiran yihiin?
Maya, wuu baaray, gogol buu hoos dhigtay, wuu cabsanayay, Ilaahayna waa tusay markaas.
Waa tahay. Marka baaris inkastoo ay socoto, laakiin ma meel baa looga soo xiray mise guriga baa lagu xiray intii loo soo dhacay? Maxaa xoogaa laga haya hordhaca?
Waxaan isleeyahay isagoo fayow buu yimid guriga, intuu jiray buu ka shakiyey inuu subax walba saa samayn jirayna waa suurowdaa. Weliba subaxnimo horuu baxay oo shaqaaqa xalay magaalada ka dhacday buu rabay inuu wax ka soo qabto. Marka wuu iska baaray, dabeedna wuu arkay qarax oo ku xiran.
Waan gartay. Marka shaqaaqada kale oo magaalada ka dhacda, guddoomiye, bal faahfaahin iga sii.
Nin dhalinyaro ah oo qolyahan habeenkii moobilada iyo wax furta inta ka shakiyey, mataqaanaa, dhalinyaro meel joogta rasaas ku riday baa nin ku dhintay, wiil ku dhintay.
Marka arrintii ma laga howlgalay oo dadkii falka geystay dhalinyarada kale ma lasoo qabtay?
Ha, arrintaas waa wax la ogaaday bay noqotay, waa la ogaaday waxay tahay.
Waan gartay. Xaaladda guud ee gobolka Mudug muddooyinkii, guddoomiye, waa ay wanaagsaneen lasoo dhaafay, inkastoo kiiska la fashilayay xaaladta uu gaariga ku dhacay ninka taliyaha saldhigga ka ahaa. Dhinaca dhalinyarada iyaga tuurayada, maxaa qorshaha hadda oo waxqabada oo laga qabanaya?
Dhalinyaradaasi waa dhad problem xoog leehayeen oo way islaynayeen oo marka boqoryo isu soo qaateen, way xalisantay. Laakiin barnaamijka tuugga iyo dee wax adduunka ka dhamaada maba aha, waa ku hawl jira iyadana.
Marka in qoryo ay isku soo qaataan oo xaaladdu halka ay gaarsiiyaan kuwii dadka dhici jiray, mobilada furan jiray, maxaa sababay?
Nin baqay buu ahaayo, niman dhalinyaraha oo meel jooga ka baqay. Waxa islaayay dhalinyaradii ma aha, nin hubaysan baa iyagii ka baqay, xabad buu ku furay.
Waan gartay. Marka adigu muddooyinka lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka ahaan kulamo ayaad la lahayd dhalinyarada iyo shacabka, bal wada shaqaynta xaggee wax idiin marayaan?
Guux baana soo galay kulamadaas badan oo aan qabanayo haddeer maanta aan ku daahayo, markaad soo wacaysay aan ku dhex jiray dhalinyaradii oo dhan, ilaa 150 nin baa iyo gadaba ah baa ila joogay. Guux baana soo galay bari iyo meelahaas nooga yimid oo nabad iyo nolol iyo mudaharaadyo iyo waxbaanu ka baqnay. Marka way iswacyigelinaynay oo waxaan isu sheegaynay cidda arrintaa lagu arko inayan bulshadu ogolayn, raalli ka ahayn. Ma nihin annagu meelaha kacdoonka laga samayn karo oo dad waxa weye muddo dhibaato kusoo jiray oo nabadooda ilaashada. Marka dhalinyaro yar baan wacyigelinayay oo aan u sheegayay inayan waxyaabaha laga dhaadhicin oo xoogaa guuxaana soo galay.
Marka nabadii nolol waxaad uga jeedaa dowladda dhexe, guddoomiye?
Uma jeedo nabad iyo nolol annaga ah, kuwaas magac kaley leeyihiin waa oo naari ku jirto. Marka hadeer inaan usii gudba ma rabo.
Ha, marka
Nabad iyo nolol waa annaga, waa meesha nabadu ka jirto. Ninka AMISOM waardiyeynaya nabad iyo nolol lama magaca ugu birilaqay.
Laakiin Waa gartay, laakiin in qofku fikirkiisa uu soo cabiro ama dadka dhalinyarada si amniga kusoo cabiraan iyagoo cidda doona ha taageeraan ama dowladda dhexe ama marka deegaanka ay ku nool yihiin, so wax sharciya maahan in aaraahda lasoo bandhigo iyadoo amnigii aan wax loo dhimayn?
annaga ah. Ha.
Maxaa marka loo
Wixii ra'yigooda ay ku cabirayaan iyo wixii cid Facebook ka taageeraysa iyo dadka quluubtiisa baaran mayno. Waxaan baaranaynaa ficilada weeye, inaan cidina wax geysan, in taageero aanaan raalli ka ahayn meelo kale loo fidiyo, in barnaamij mudaharaad ah la suubiyo, in Jaamac Cali Jaamac, Muuse Cali Jaamac wuxuu Boose ka sameynayay oo kaleeto annaga nala dhex keeno. Waxyaabahaas aanaan raalli ka ahayn.
Waxaa la mamnuucay buu hadalka u dhacayaa dhinaca shirarka oo kale, inaan magaalada shirar siyaasadeed lagu qaban karin oysan dowladda ogeyn. Saamiya, guddoomiye?
Maxaa qoraal baa iga soo baxay bishii toddobaad haddiiba markii aan xafiiska tegey, shir aanan ogeyn inuusan dhici karin, maadaama aan gobol xasaasiya joogno, hay-aduhu si khaldan dadka u dhex galaan, wasaaradaha dowladda laftoodu ay dhinac maraan oo barnaamijya samaystaan. Guux ilaa intii ra-iisul wasaaruhu yimid timayna soo galay, hal lays ogeysiiyaan iri shirka la qabanayo. Shir aan layla soo socodsiin oon gobolka lala socodsiin, waa dad baan soo xirxirnay oo haddana iska sii daynay. Arrintaa ku dhaqaaqday, waxaanu ballan qaadnay inaan tallaabo qaadayno, haddana meeshiisii buu marayaa. Shir aanaan ogeyn cid qaban kartaa ma jirto.